Heshiiska aan gallay annagii Somaliland shalayto wuxuu ahaa heshiis muhiim ah, dhinacyaa badan gelayey. Xooggiisu wuxuu ahaa heshiis amni buu ahaa, in la iska kaashado arrimaha la dagaalanka argagixisada. Sidaad ogtahay, annagu dagaal baan waxaan kula jiraa argagixisada Daacish baan kula jiraa buuraha Calmadow, Cal Miskaad baan ku jiraa, Calmadowna waa isu diyaarinaynaa. Dhinacaba, labada dhinacba Al-Shabaab iyo Daacish baa jooga. Arrintaa inaan iska kaashanno oo arrinta la dagaalanka argagixisada iska kaashanno qodob muhiim ah oo saldhig u ah iskaashiga iyaga ayuu ahaa. Wuxuu kaloo qodobkaasi aad u saameynaya isagana heshiis xagga badda ah oo the maritime security. Badaha wax badan baa ka dhaca, hadday tahay hubka, ganacsiga hubka sharci darrada, hadday tahay tahriibta, hadday tahay piracy-ga, hadday tahay wax kale oo khatar gelin kara xasiloonida deegaanka iyo gobolka. Arrintaasi aad iyo aad buu muhim u ahaa oo saldhig ugu ahaa. Waxaa kaloo heshiiskayga saldhig u ahaa arrinta Ceerigaabo iyo nabadaynteeda. Saad og tahay, Laasca meesha la yidhahdo Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu soo kala qaxay. Dhowaan gogol waxaa fidiyey madaxweynaha Somaliland in laga wada hadlo oo dadka deegaanku ay nabad wada galaan. Waa la soo dhoweeyey. Annaguna gogoshaas iyo wadahadalka ayaan dhiirigelinaynaa in communitiyadu ay ka heshiiyaan wixii kala gaaray magaalada, dadku sidii nabadaha iyagoo kalsooni qaba ay ugu laabtaan oo nabaddaa la hirgeliyo. Arrintaasina saldhig weyn bay u tahay xoojinta nabadda iyo adkaynta amniga ayaa saldhig u ahaa heshiiskayagii.
Waa tahay, waa fahnay heshiiska iyo waxyaabaha uu ka dhigan yahay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo aan wareysanay waxa uu inoo sheegay in aysan ogolayn in maamul goboleed uu dhexdiina ka dhismo. Marka taama waxay ka dhigan tahay in aydan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari?
Walaale, heshiiska waxa ku qoran oo aad haysatid waxaanu ka heshiinay wax ka gedisan oo laga wada hadlay ama miiska yaallay ma jiro. Waxaanu ka wada hadalnay waa qoran yihiin, war dowla warqad buu ku yaallaa. Anna waxaan ka wada hadalnay iskaashiga amniga oo la dagaalanka argagixisada iyo isu socodka iyo ganacsiga dadka. Mawduuc kale oo aan ka wada hadalnay oo miiska yaallay ma jiro. Arrinta Laascaanana kama mid ahayn discussionkayga.